Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga.
Waxaa sidoo kale shirkan laga hadli doonaa, mudane madaxweyne, dib eegista siyaasadda ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay samaysay 2019, lana ansixiyey oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, balse muddo ay ka soo wareegtay una baahan in dib loo eego oo dib loo derso.
Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu ganacsatadeenna yaryar la dareen noqdo.
Ganacsatada yaryarna inay helaan suuqyo yaryar oo ku habboon oo kiradu jaban tahay waa muhiim, oo dowladdu ay leedahay, taasoo macnaheedu yahay dhulka yar ee hadhay ee gabaabsiga ah in mudnaanta la siiyo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay mudnaanta siiso sidii looga dhigi lahaa suuqyo ay ku ganacsataan ganacsatada yar ee soo koraysa.
Waajib ah ka dowlad ahaan inaynu u diyaarinno degelkii ama deegaankii ay ku kori lahaayeen. Annaga Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, annagoo ka mas'uula bangiyada gaarka loo leeyahay iyo suuqyada maaliyadda, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa wixii imkaaniyaad ama facilitation ah ee ganacsatada yaryar loogu fududaynayo sidii ay u heli lahaayeen access to finance iyo sidii ay u heli lahaayeen ama aqoontooda yacni maaliyadda ay kor ugu qaadi lahaayeen, inaanu door weyn ka qaadanno. Waxaa naga go'an oo aanu runtii dhowaan, maxaa la yihahdaye, shaacin doonaa, hirgelina doonaa National Financial Literacy Strategy oo aanu dhowaan hirgelin doono. Waxay koobsan doontaa oo runtii u suuro gelin doontaa ganacsatada yaryar iyo dhammaan guud ahaan ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan yacni credit, inay helaan ama maalgelin jaban oo, maxaa la yihahdaye, ay ku kobciyaan dhaqaalahooda inay helaan iyo inay aqoontooda kor u qaadaan.
Sidaad ogtihiin, ganacsigu waa lafdhabarta ama waa halbowlaha ummadi leedahay. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhisan yahay waa ganacsigeenna. Waxaynu mushahar u qaadanaa ama wax ku qabanaa waa cashuurta ka soo baxda ganacsigeenna. Maadaama ay taasi jirto, waxaynugu habboon oo inagu waajiba inaynu ganacsatadeenna yaryar iyo kuwa dhexaba aynu dhiirigelino si ay iyaguna horumar u gaadhaan, innaguna aynu noqono feedbacka ka soo baxaya kuwii qaranka wax ugu qaban lahaa.
Adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah oo dhammaan adeegsiga aynu adeegsanayna ganacsigeena, mid yar hadduu yahay iyo mid weynba hadduu yahay, in aan laga maarmaynin tiknolojiyadda. Wasaaradda waxaa u qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, inay hormariso siyaasadaha iyo hal-abuurada tiknolojiyadda ee dhanka ganacsiga. Waxaan hadda wasaaraddu gacanta ku haysaa, ay ku mashquulsan tahay inay markii ugu horreysay muddadaas 30-ka sannadood ah ay samayso siyaasaddii tiknolojiyadda Somaliland lagu halgi lahaa iyo sidoo kale xeerkii tiknolojiyadda aan horey u samaysnayn, kaasoo daraafkiisii gacanta lagu hayo, xeerkaasoo wax weyn ka bedeli doona, haddii Ilaahay idmo, tiknolojiyadda, sidoo kalena xoogga saari doona ganacsiga oon ka wada shaqeyn doono wasaaradda ganacsiga.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah madashan inay ka soo baxdo sidii loogu talagalay, lagana faa'iidaysto labadaa cishay socoto. Kolleyba ka wasaarad ahaan awoodsiinta dhallinyarada waa mudnaanta koowaad ee wasaaraddu ay ka leedahay dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa dadkeena ugu badan ee maanta, hadday haween tahay iyo hadday inama tahayba, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexaba maanta gacanta ku haya. Dhallinyarada Somaliland 70%, shacabka Somaliland 70% waa dhalinyaro. Taabaa keentay inay ugu bataan xaggii ganacsiga, meel walba loo qaadanaya iyagaa u badanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dhallinyarada in loo kobciyo, had iyo jeer lagala shaqeeyo sidii mukhaadaraadka, shaqo la'aanta loogula dagaalami lahaa. Kolley ka wasaarad ahaan waxaan leenahay sanduuqa dhallinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanduuqaasi inuu noqdo sanduuq dhallinyarada maalgelin fiican u sameeya, ganacsiyada yaryarna ka kaba. Bilihii u dambeeyey iminka inta aan joogno waxaa la maalgeli.
Waxyaabaha had iyo jeer caqabada ahee ka haysta haweenka amaahda ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay 3000 soo amaahato, 3000-daa ay kaga baxaan, ama kira ha ahaato, ama shantas yara ha ahaato, ama leyr ha ahaato, kharash ay kaga baxaan.
Iyadoo weli aan gaadhin wixii ay iibin lahayd, ay saddexdii kunba ka dhamaadaan ama labadii kunba ka dhamaadaan. Waa caqabad had iyo jeer soo noqnoqota oo haysata haweenka gaar ahaan.
Halkii markii hore aanu lahayn waxa la isku soo dardaro qofka hooyo yar aynu isu samayno, aabba aynu wax u samayno, inaynu helno dowladdii inayna kaabayso oo maxay atay ay maxay atay noo samaysay meelo maalgelineed oo la amaah layna siin karayo, ummadeennii jilicsaneed aynu wax ugu tarno. Aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa, waana arrin wanaagsan, waananu soo dhaweynaynaa.
Financial oo cusub, isla markaana raba inuu dhammaan gaadho daafaha Somaliland, meelaha aan la gaadhin weliba inuu gaadho, dhaqaalaha halkaa uu ka bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa waqtiga yar awgii wasaaradda ganacsiga wada shaqayn dhow leenahay oo calaamadeeda halkan ku dartay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Jecelahay dowladda hoose ahaan shirkan inaanu kusoo jeedinaa waxa weeye, ganacsatada yaryar ee soo koraysa waa ogtihiin, kirada guryuhuna halka ay marayaan waa ogtihiin. Labadaa xaaladood in shirku uu darso ayaan rajaynayaa insha Allah. Ganacsatada yaryarna inay helaan suuqyo yaryar oo ku habboon oo kiradu jaban tahay waa muhiim oo dowladdu ay leedahay, taasoo macnaheedu yahay dhulka yar ee hadhay ee gabaabsiga ah in mudnaanta la siiyo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay mudnaanta siiso sidii looga dhigi lahaa suuqyo ay ku ganacsadaan ganacsatada yar ee soo koraysa. Waxaan doonayaa inaan tusaale usoo qaato qof ganacsada ah oo capitalkiisu aada u yaryahay, hadda doonaya inuu ganacsi bilaabo, qolka laga kiraynayaana uu yahay $700. Labadaasi isma qabanayaan. Dowladda hoose waxay xoogga saaraysaa dhismayaasheeda magaalada ay ku leedahay oo kun iyo dhowr boqol ah. Waxaanu ku dadaalnay inay ka jabnaadaan guryaha gaarka loo leeyahay cadad aada u fara badan. Haddii guriga ku yaalla Waaheen uu ku kiraysay 700 ama $600 ama 400 inta udhaxaysa, dowladda hoose guryaheeda wax $100 ayay ku kiraysaa.
Qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh bay noo tahay inaynu isugu nimaadno barnaamij ku saabsan ganacsatadeenna yaryar, hawsha loo qabanayo iyo ka fakarkeennu waa siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hogaaminayo. Halkan waxaa laga yaabaa bil ka hor sidaasi leeg waxaynu ku qabannay shirweyne runtii haweenweynaha reer Somaliland oo wasiirka runtii Milgo soo qaban qaabisay arrimaha bulshada iyo qoysku. Runtii sidaasi leeg baa madaxweynuhu inoo daafuray. Madaxweynaha waxaa ka go-an inuu ganacsatadeenna yaryar la dareen noqdo, ganacsatadeenna yaryar soo koriyo. Siyaasadda Wadajir iyo Waxqabadna waxay ku salaysan tahay in gunta hoose ee ummadda laga soo bilaabo aasaaskeeda. Marka
Iyo dalxiiska iyo shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska, kulankan ballaadhan iyo muhiimaddan uu leeyahay sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Hal qodob un baan anigu halkan aan doonayna ka idhaahdo, maadaama waqtiinu kooban yahay. Golaha wasiiradu waxay leeyihiin guddiyo, guddi waliba tiir gaara ayay u xilsaaran tahay. Guddida dhaqaalaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan ilaa sagaal wasaaradood, isla markii dambena aanu ku darnay guddoomiyaha baanka dhexe oonu anagu u yeedhanay. Waxaanu baryahanba ku howlanay sidii aanu u diyaarin lahayn strategy lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Waxaanu yeelanay kulamo isdaba joog ahaa oo kii u dambeeyey shalay noo dhacay. Waxaa ka go-an sidii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe loo gaadhsiin lahaa horumar.
Madaxweyne, ujeeddooyinka ugu weyn ee shirkani waxaa ka mid ah in la abuuro xidhiidh ka dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, maalgashadayaasha, hay-adaha maaliyadeed iyo hay-adaha dowladda. In ganacsatada yaryar lagu dhiirigeliyo laguna bogaadiyo ganacsiga ay abuureen si ay u horumariyaan dhaqaalahooda, dhaqaalaha qoysaskooda iyo ka shaqaalahooda, iyo guud ahaan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. In lasoo bandhigo agabka iyo badeecadaha iyo adeegyada kala duwan ee ay soo saaraan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe. In la isweydaarsado xogaha la xidhiidha ganacsiga kala duwan si ay ula jaan qaadno hannaanka ganacsi ee casriga ah ee dunida ka socda. Cilmi baadhisaha iyo mowduucyada lagaga hadli doono shirkan. Shirkan waxaa lagaga hadli doonaa cilmi baadhisyo iyo mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sida caqabadaha dhinaca maaliyadeed iyo dhinaca farsamo ee ay la kulmaan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe. Sidoo kale xal u helista iyo siday suuragal u tahay in loo xalliyo caqabadaha maaliyadeed iyo kuwa farsamo ee ay la kulmaan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ugu fiican ay maalgelin loogu heli karo muwaadiniinta hal abuurka leh ee la yimaada aragtiyo wax ku ool ah oo ganacsi oo la carbiye wax ka tari kara shaqo abuurka iyo kor u qaadista nolosha iyo xoojinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa isla jaanqaadka ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo tiknolojiyadda, maadaama aynu ku jirno casri tiknolojiyadeed oo wax walbaaba aada mooddo inay ku xidhan yihiin tiknolojiyadda casriga ah. Waxaa sidoo kale shirkan laga hadli doonaa, mudane madaxweyne, dib eegista siyaasadda ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay samaysay 2019, lana ansixiyey oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, balse muddo ay ka soo wareegtay una baahan in dib loo eego oo dib loo derso. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa in wasaaradda ganacsiga dalxiisku noqoto mid dhiirigelisa ganacsiga gudaha iyo ganacsiga aynu la leenahay waddamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo kuwa adduunka intaba.
Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynaan ku talagelin, sidii dabkii Waaheen ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horreyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa uun marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go-an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga, annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto.